Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa mid ka mid ah weerarada hacking-ka, kaasi oo ah mid cajiib ah kana duwan gebi ahaanba kuwii aan hore uga soo warranay ama guud ahaan ka jira caalamka. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxaa loo magacaabaa Autonomous Botnet. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Muuqaalkii ninkan ka horreeyey waxaynu ku soo aragnay waxa loo magacaabo botnet. Aynu kusoo tilmaamnay inay tahay shabakad computer infected ah oo malware isku jiraan, kuwaasi oo hackers ku adeegsanayaan inay ku fuliyaan weerarada ay rabaan, sida DDoS attack oo kale. Haddaba suurayso shabakadaas botnetka ah iyadoo leh garaad isku maamusho, daraasiin iskeed ah ku samayn karto, sidoo kalena isticmaali karto tactics cusub. Haddaba waa kaasi autonomous botnetku. Waa mid si weyn wax uga bedeli doona caalamka cyberka. Hore waxau jiray in marka botnet uu abuurmo in hackersku ay ka maamulaan hal server oo ay ugu talagaleen, balse waxaa soo baxday in cyber security professionalsku ay saadaalin karaan ficilada botnetkaasi, sidoo kalena tixraaci karaan dhaqdhaqaaqyadiisa ilaa ay gaari karaan meesha laga maamulayo, sidaasina ay ku baabi'in karaan botnetkaasi. Laakiin ka waran haddii botnetkaasi uu isagu iskiis ku maamulayo, go'aanadiisa keligii qaadanayo, sidoo kalena samaysan karo difaac isaga u gaara? Autonomous botnetku wuxuu isticmaalayaa artificial intelligence ama garaadka macmalka ah si uu fuliyo howlahaasi dhammaantood. Autonomous botnetku AI-ga waxa uu isticmaalayaa inuu ku horumariyo awoodihiisa. Waxa uu si iskii ah u analyse garaynayaa xidhiidhada ka dhexeeya sistemyada. Waxa uu daah qaadi karaa vulnerabilitieska ama guduleelada ku jira sistemkaasi, isagoo xitaa daah qaadi kara habab cusub oo uga faa'iidaysan karo guduleeladaasi. Autonomous botnetku waxa uu u shaqaynayaa qaab ah decentralized, yacni ma lahan meel center ah oo laga maamulo, waxayna kombiyuutarada shabakadaasi ku jira u wada xidhiidhayaan qaab ah peer to peer. Cashirkeenii networkinga ayaynu kusoo qaadanay waxa uu yahay peer to peer communication. Halka hoose ka daawo. Waxyaabahaasi oo dhami autonomous botnetka waxay ka dhigayaan mid ay adag tahay in la demiyo oo la joojiyo weeraradiisa. Mid ka mid ah arrimaha la yaabka leh ee autonomous botnetka ka dhigaya mid awood badan waxay tahay adaptability. Haddii laga xidho mid ka mid ah waddooyinka kusoo geli karo systemka, waxa uu awood u leeyahay inuu markiiba helo qaab kale iyo waddo kale uu kusoo geli karo systemkaasi. Isagoo wax ka baranaya qaababkii hore ee guuldaraystay ayuu samayn karaa qaab cusub oo kusoo geli karo systemkaasi. Waxayna tani ka dhigaysaa mid uu hal tallaabo kaga horeynayo security measureska ay leeyihiin shirkaduhu. Iyadoo markii horeba ay adduunka dhibaatooyin ku hayeen botnetsku, geysan jireenna weeraro halis ah sida khalkhalgelinta nidaamyada wada xidhiidhka, korontada iyo dhaqaalahaba, ayaa uu soo ifbaxay kan autonomouska ahi. Waxa uuna botnetska ka dhigayaa mid adag tahay iska difaaciisu. Haddaynu eegno qaababka la iskaga difaaci karo autonomouska, waxa ugu muhiimsan waa in la develop gareeyo nidaamyo la mid ah autonomouska, kuwaasoo isticmaalaya AI si ay u detect gareeyaan ugana jawaab celiyaan weerarada noocani oo kale ah. Cyber security-gu waa meel ka hortagu ka muhiimsan yahay xalinta dhibaatada markay dhacdo kadib. AI-guna ma aha tool khaas u ah hackerska xun. Sidoo kale waa loo adeegsan karaa in lagu difaaco sistemyada. Waxaana loo adeegsan karaa in lagu helo vulnerabilitieska, islamarkaasina markiiba lagu patch gareeyo laguna xaliyo. Caalamka cyber security-gu waa meel mar kasta ay ka dhacayaan isbeddelo waaweyni. La soco muuqaaladeena xiga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay wax badan uga ogaadaan habkan la yaabka leh. Mahadsanid.